Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Birigana daadihii garuunowna daadihii dihii garuunowna daadihii maysiin warsaday laangeliley garuun lankii wariinimada kale taliyeelfade.
Hunguriyaa u geeyey.
Waryaa, Cali Garuun caadi maahane, afaarihiisa ka baxa.
War Cali Garuun wuxuu eed gala Cabdiqani Ormaa iska leh.
War ma haysaana, madaxweynuhu wuxuu eedeeyey waa madaxda maamul goboleedyada Geedland. Garuun madaxweyne maa, madaxweynuhuna ma yaqaani. Marka madaxweynuhu wuxuu xala la kulmay dad ka badan 3000 oo qof oo Soomaali ah oo ku nool caasimadda South Sudan, Juba. Waxaana la yidhi Soomaalidaasi dowladda South Sudan waa ka lacag badan yihiin.
Waar ma burcadbadeediyay ahay kuwaas?
Aflagaadda waa reeban tahayna dhegaysaniyo. Soomaalidaasina waxay madaxweynaha u sheegeen dhibaatooyin badan inay ka soo gaareen dagaalkii South Sudan dhexdeeda ka dhacayay. Madaxweynuhuna wuxuu u sheegay maamul goboleedyada Geedland laftiisa in dhibaatooyin badanu ka soo gaareen, welina ay ku hayaan. Wuxuu yidhi shaqadii dowladda federaalka u xil saarayd ayay rabaan inay qabtaan, tii loo igmadayna waa iloobeen.
Nimanku waa qaraab ku noole, madaxweynuhu ma qaraabka u diidaya?
Maya cambaroy, cabiraana lahayn bay nimankani sitaan.
Hadda ka hor shir Nairobi ka dhacay ayaa Muuse Suudi wuxuu yidhi Cabdulaahi Yuusuf kaba ka waaweynuu gasho rabaa, laakiin ma uu kula soco lahaa la rabaa. Marka hadda nimankan Geedland madaxweynuhu wuxuu yidhi shaati ka weynay tosheen, meeshay kula xaragoo lahaayena laga rabaa buu yidhi.
War anisiin haya oo dhegansada, madiidii maamul goboleedyadii oona ma ereen madawiinaga koba iska yar yara iskariyo haya ereen. Beryaaguuna arantii maamul goboleedyada faraa kale bawaka noogni, waana wili faraa kale jara fara iskala dhaafa luga wax la gali. Marka kobojay waafu ahan kobogana iskriine eren, laakiin hobus kobo iska yar yar galada meelikalita taafila haya fadaana eren.
Madaxweynahayga Jumhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi wuxuu qaataa kaba buudha, macawiis iyo bakoorad weyn oo israas biraas ah.
War madaxweynaha saasaas u libisan Tukaraqa ku tukado.
War maandhow qowdhanow ha dambaabin. Waxa baakoorada ku xaragoonayo oo weliba ku socda waa madaxweynaha Hirshabeelle.
Wareedhaa, war ma haysaane, ra'iisul wasaarihii Galmudug Doctor Sheekh Maxamed Shaakir waa hadlay. Wuxuu yidhi madaxweyne la doortay oo Cadaado joogo baasta la yidhaahnu ma aqaan. Madaxweynaha Galmudug oo sharciga ahina waa madaxweyne Axmed Ducaale Geellaxaaf. Wuxuu intaa ku sii daray asbuucyada soo socda Shabaab deegaanadoodaan ugu tegaynaa, Galmudug meel ka midana lagu arki kari maayo mar dhow. Marka bootada ra'iisul wasaaraha run ha lagu sugo.
May dheegi jiray bool sheegidu qaraabana salaamu. Ra'iisul wasaare Shaakir hobus baastan goradaana usugo daliigayo aama aylika aragnahe.
War ninkan baastada oo Cadaado jooga wuxuu yidhi madaxweynaha rasmi oo cadaalad lagu doortay waa anigu yidhi. Shaakirna madaxa xukuumadda weeye ayuu yidhi.
Doctor Shaakir mayba eddaan nka hadalay ino usbaastan aaman welijayba weeye weeye ha eroy.
Warnimada ayaantan Qaramada Midoobay iyo IGAD shaqaa u soo baxday, faragelin bay fursad u heleen baan u malaynayaa. Ayaantan marba meel waa kuwii tegaya Kismaayo iyo Baydhabo iyo maanta kooxdii IGAD aqalka saray la kulmeen baa la yidhi. Hadda Cabdi Xaashi nin faragelin loola taga maahane, maxay u sheegayaan?
Faragelin loola tagahaye maahane wamadyadalata war dadka farnyaalanka adkaysado lugaalanka dareewa ka eriniyow.
War madaxweynehayni ayaa IGAD heshiisiinayo ee orgaga IGAD annaga maxaa noo keenay?
Cambaroy, siyaasiyad baad noqotee, IGAD Somaliland ma lagu daray?
Doqonsana, IGAD Soomaaliya goormay ku biirtay? Iyadaaba aas-aastaye.
Warnimiyow ani warsiinhaaye, xildhibaanadii baarlamaanka Koonfur Galbeed, guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, guddoomiyihii liga kalsoon ayaan weeri mayna ang maleeyay ina USA ere doona wal una fartanka teegna fartamaka teegi doontan. Marka wali sheego isku sheego, laakiin ka gaarlin wedada hal doorday ho USA era wal una kuweelano waana kuweelo doonna ma ee ogaada isagna.
Warniyow, hadalkaaga garan maayo Salaadow. Doorashada Baydhabood kama maqle Mukhtaar Roobow xaggee ku dambeeyey? Mase lama dooro karadiyaa laga dhabeeyey?
Lankii Roobo may doordaw dhahay usan naftisheeba hadda musharax eh hoo nabadla fadaawba warkaas waa suurtagala ma ah.
Taa madaxweyne Cabdullaahi Yuusufaa ka jawaabay, macallinjiisow haddii la dagaalayaa kaaga liituyi. Marka nabadda cid looguma booteeyo, cid kastay maslaxad u tahay.
Daa idinku diideen Mukhtaar Roobow musharaxba Somaliland ha ka noqdo, waan soo dhowaynaynaa, ama xisbiba ha ka furto.
Sagaaro may laray libeehan weerta fadaasa. Laakiin justabartiya waa nagatiya leeri. Gowdhan wali aqoonsi weydiyo aqoonsi weydiyoba. Geega Mukhtaar Roobow hasharowe Hergeys hadhowaayane wala kooyi.
Wareedahay Xasan Daahir muxuu isu sharrixi waayey? Waa ka guriga iska fadhiye, ilaa kursi jeceli waa ku ognahay oo baduu u jiiray.
War adeera Godane ayaa xabsidaayin ku xukumay.
Maandhooyow, waxa xukunka riday waa maxkamadda ciidamada qalabka sida, waxayna ku rideen tuugo.
Arambaroy, ama adiga ku xiraan ciidanku, ilaan waa la yaqaanaa.
Shakfir, aniga tuugmiiye.
War shuuta dadku is hukuma hobalintoogidaana ma in hukuma marka hore.
War shuuta waajibkiisuu ka qaadanayaa, suuratulmaa'iduu isu dul taagaya. Ciddii waajibkeeda qaadan weydaa maxaa ka quseeya?
War seexii madaxweynaha ayaa ka seexday.
Walaan waliba godadu waaye alagaruun wala us aami.
Wareedhaha Shabaab markii ugu darneed waayaa la yidhi oo cir iyo dhul laga weeraro.
Waryaa, adigaanba kaa shakiyey, agteeda ka fogow waryaa.
War Afgooye in marka anta ka dhahleho jidka iskiira howsan araga fadan adduunya kuquursa fadan wali ala goroob oo madiga iskale jar hobisan aragdan yaabasan bishgileednaad ma dhaha maraw.
Dadkii xoolihii aawo beenta maa naga daysa waryaa.
Daawi fafeenati.
War nabaad guurka ayaa ku dhaliyey.
War meeshaan dadkii jooga waa tegi waayeene, na nabadgeliya.
Waryaa, meesha dadka waa loo galay, waa agriculture rich area, meesha ugu khayraadka badan way dalka.
Meelinkanima badnaaytee bahe beeroo ka falay aragaaseedi.
Hay-aduha naga soo gaaray ku jira.
Waryaa.
Wir he wir seeda bahe waa kay bag bag bag.
Waryaa, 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 xukun jacaylka.
War adaa ku dhufaniyow.
War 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 anganaano war wir ili fartay war ilay farangiido waryaa.